Waxaana ka imid deegaanka Guriceel. Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Shirin Raagada. Waxaana ka imid deegaanka Guriceel. Gobolkaas baan u dhashay. Gobolkaas baadiyihiisaan ku koray oon ku barbaaray. Reerkanaga, maxaan ku rahaa, reer iska reer miyi oo, maxaan ku rahaa, iska tabar daran waay. Marka aabahay xoolihiisa marka waqtigiisii horeeto reer xoolo labay ahaa, xoolahooda waa la dhacay. Maxaan ku rahaa, aabahay ilmihiisa horaa loo laayay. Marka aniga xanuunkaas markaan soo hana qaaday oo igu dhacay.
Meeqa sana jirtay markaa camal?
Markaas waxaa jira da'da 17 meelahaas.
17 sano.
Haa, ilaa 16. Marka nin baan guursaday. Ninkii markaan guursaday 2005-tii bay ahayd. Ilmaan qaaday, ilmihii markay 3 bilood yihiin bay iga soo degay. Haddana sanadkii dhexdiisa markii uur kalan qaaday, ilmihii way iga soo degeen. Jirkii baa isbeddel weyn aan dareemay, xanuun ah. Xanuunkaas waxaa waaye jirkii dhan oo idibaaxiyey, jirkii oo iskay bedelay, culays fara badan, xanuun fara badan, ilaa ciribta ilaa madaxa oo jirkii macnaha dibaax baan ka dareemayaa. Dhiigga caadada oo dumarka ku dhacaa iska kay bedelay. Meeshii aan dhiigga arki jiray waxaan ka arkay biyo iyo wax oo maan dhiig sax aan ahayn. Kadib haddana waxaa iga soo baxay gar 2006-dii. Ilaa muddadaas xanuunkaas muddo dheer buu iska kay watay. Ay 3 sano markuu ninkii qabo wuxuu yidhi, "Waa isbedeshaba, naag baa nin baad noqotay." Marka anigana qof dumaraan u baahana oo ilmo iyo taran aan ka helo. Saas daraaddeed anigu qof ku qabi karta maahi, nin baad noqotay, waa isbedeshay, mana isxamili karna, waan iska kaa furayaa. Diyaar baana, Ilaah baa qadartan ii keenay, ma haddaa iskii furta wax dhiba ma lahan baa. Sidii baan ku kala tagnay, waan iska xanuunsanaa jiray, sidii baan ku joogay. Haddana mar kale baan nin guursaday anigoo sidii u xanuunsan. Ninkii haddana isla markiiba waa iga carara, wuxuu yidhi, "Nin naag nina baa tahay ba, aniga naag baan mudo, waan kugu qaldamay." Baa i midabta kooray oo xanuun, dhagax tuur iyo wax, maxaan ku rahday, aniga markaas aan ku qanacsanayn baan bulshada dhexdeeda kala kulmay. Nin islaan dhakhtarada baan la kulmay, waxaan idhi, "Xanuunkan baan isku arkay, waxaana maxay tahay, adaa dhakhtarada?" Waxay tiri, Waxaa keena hormones qaldamaa keena. Dibaddana, maxaan ku rahaa, meeshan waxba loogama qaban karo ee dibad ma aadi kartaa?" Waxaa idhi, aniga reerkana waxaa waa reer iska tabar yar, dibadna ima diri karaan, maxaad igula talin lahay? Aniga dibad baan kugula talin lahaa, tir, haddii aad awooddaada leedahay. Dadkii baan la tashta, waxaa la yidhi hay'adaha qaxootiga iyo meelahaas iska aad baa la yidhi. Qaxootigaan soo aaday. Marka qaxootiga imidna Xagardheer baan kusoo degay, nin abtigaa degan. Ninkii markaan kusoo degay abtigaya wuxuu yidhi, wuxuu i karkaar markaas meesha ma soconine, wuxuu i keen Dhagaxley. Dhagaxley markaa imid, adiga kaar hore kama helin. Maxaan ku rahay, baloogii aan ku noolaabaa bulshadii dhan baa hal mar isku kacday. Waxaa la naag ninaa timi Dhagaxley, dhagax tuur, maxaan ku rahay, waxyaabo tiro badan fayl la iisoo galay, aniga dhan dhagax tuur meelaa istaagaan waaye. Hay'adda MSF warkayga maqashay, waxay igu tin baloogii aan deganaa, baloogii aan kusoo degay oo abtiga i keenay. Hay'addii way qaado, baabuur ba ii keenay, isbitaalka la igeeyey, foom baa la ii buuxiyey. Isla markii waxaa la igeeyey Xaawo Jibey, kombyuutar baa la isaaray. Isbeddel weyn baan ku hayaa la yiri. Waa la i qaaday isla markiiba. MSF iyo Red Cross oo isla socdaa ay qaadeen. Waxaa la igeeyey isbitaalka Gaariso. Gaariso marka kombyuutaraa la isaaray, haddana Nairobi baa la igu soo baaray. Waxaa la yidhi, nin iyo naag baa tahay. Maxaan ku rahday, waa bukaankaaga meesha taasha tarankana waxbaa kaaga go-an baa la yidhi. Marka saas daraaddeed way soo celisay hay'adda MSF iyo waa la i keenay, MSF baa la ii keenay. MSF way soo celisay. Markay soo celisayna waxaa la dhahay, waxba lagaama qaban karo waddankan. Saas daraaddeed waxaan ku gudbinaynaa UNHCR. Qof ragga lama noolaan karo, qof dumarana lama noolaan karo. Marka qof waxaan ahay nolosheedaba ciriiri ku jirto, mustaqbalkeedana oo mugdi galay, oo haddii jidka maraya waxaa laleeyahay waa tii naag tahay, mar waxaa laleeyahay waa tii ninka. Dhagax tuur iyo dagaal, maxaan ku rahaa, rafaad badan baan kala kulmaa bulshada dhexdeeda. Dadka.
Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo ummadda Islaamka inta danqanaysa, waxaan ka codsanayaa in macnaha gargaar oo caafimaadka la ii fidiyo, maadaama aan ahay qof dhibaataysan oona awoodin inaan dibad aado, xanuunkayguna uu daawo leeyahay, daawadiisana is wadankan uu.